Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararka aan saaka idiin heenana. Waxaa ka mid ah dagaal culus oo u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada oo mar kale ka qaraxay deegaana ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Askar ku geeriyoota shil gaari oo ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Booliska gobolka Arizona oo baaritaan ku bilaabay muwaadiniin Soomaaliyeed oo lagu dila dalka Maraykanka. La taliyihii hore ee amniga qaranka Fahad Yaasiin oo ka hadlay geerida ku timid taliyihii booliska gobolka Banaadir. Ciidamada xoog iyo dadka deegaanka oo dhaqdhaqaaqi ciidan ka bilaabay galbeedka gobolka Hiiraan. Maamulka Jubbaland oo abaabul dagaal ka bilaaba deegaana ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Militariga dalka Burkina Faso oo xilkii ka tuuray hogaamiyihii waddankaas. Iyo Kuuriyada Waqooyi oo tijaabisay laba gantaal oo balastiig ah.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan, waa Sabdi, taariikhduna ku beegan tahay 1da bisha Oktoobar sannadda 2022-ka. Warkaan oo dhan waxaa la diyaara Xasan Maxamed Aweys.
Waad mahadsantaha Cabdiraxmaan Gacal. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsan. Dagaal culus oo u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada ayaa mar kale ka qarxaya deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba si xog dheeraad ah aynu uga ogaano, waxaan qadka teleefonka kula xiriirnay wariyaha idaacadda Kulmiye ee deegaanadaasi, Cabdixakiin Gamadiid.
Dagaal ayaa mar kale ka qarxay degmada Gordhamol oo ka tirsan deegaanka Soomaalida. Dagaalka oo soo bilowday 3 maalin ka hor sida aan baahinay ayaa weli xooggiisa waxa uu ku haafayaa goobo hor leh. Dagaalkani ayaana u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada. Ma jiro ilaa iyo hadda cid rasmi ah oo ka hadashay oo dhanka dowlad deegaanka ama dowladda Oromada, inkasta oo qoraal uu qoray wasiirka warfaafinta deegaanka Soomaalida si dadban loogu fashirin karay inuu markaasi ka hadlay dagaalka Guradhamoole ka socda. Wasiirka ayaa ah xubin kasoo jeeda deegaankaas, ilaa hadda laakiin si toosa ugamuna hadal. Dagaalka ayaana weli halkiisa kasii socda. Soomaalidii Oromada dagaalka udhexeeyana waxa uu ahaa mid waayadii u dambeeyaan aad u xoog badnayn, balse hadda dagaalka udhexeeya Soomaalida iyo Oromada waxaa u muuqda mid soo laba kacleeyay, balse ilaa hadda ma jiro labada deegaan war ay kasoo saareen dagaalka socda. Dagaalka ayaa la sheegaya inuu udhexeeyo shacabka iyo sidoo kale ciidanka liyo booliska Oromada.
Waayahay, maxaa khasaara oo ilaa hadda la ogyahay dagaalka ka dhashay?
Saxiifow, ilaa hadda tiro sax oo lasoo gudbiyo ma jiro, laakiin dhimashadii dhaawaca inay aad u fara badan tahay ayaa la sheegay. Shacab fara badan inay ku dhinteen aagaasi ayaa naloo sheegay, laakiin ilaa haatan ma jirto war rasmi ah oo kasoo baxay dagaalka shalay iyo xalay socdeen. Waxaa la sheegay in dad labaatamiye ah ay ku geeriyoodeen, laakiin ma jiro ila madax banaan ama war rasmi ah oo sheegaya in dagaalkaasi markaa hadda dadka tirada guud ku dhintay ay dhan yihiin tirada aan sheegay. Laakiin dagaalka kolley khasaarihiisa waxa uu u muuqdaa mid si weyn markaasi looga dareemi karo dagaal dhowr maalin socday. Weli Gordamole waxaa gacanta ku hayo shacabka deegaanka. Targetka ama ujeedada weyn waxaa laleeyahay Oromada dagaalka usoo qaadeen waa inay la wareegaan deegaankaas.
Kaasi waxa uu ahaa waryahanayay Cabdixakiin Gamadiid oo isagu wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada mar kale ka qarxay deegaanada, waa deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, inooga warbixinayay. La taliyihii hore amniga qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin ayaa ka hadlay geeridii ku timid taliyihii booliska gobolka Banaadir. La taliyihii amniga qaranka Fahad Yaasiin ayaa qormo uu daabacay oo ciwaan looga dhigay "Farxaanow naftaadii dalkaad u hibaysay, geeridaadina quluubtii dadkay midaysay" ayuu ku daabacay bartiisa baraha bulshada. Wiil dhalinyaro ah oo gaaban oo misana caata ah oo haddana baryar bashaasha sida magaciisa ka muuqata, aad u farxsan, fariidnimada u dhashay, fiiro dheer, hadal yar, misena qorsho dejisan kara, qarankiisa iyo madaxdiisana daacad u ah, dhiiggiisa iyo dhididkiisana u huray dalkiisa, godkii jannadana u galay isagoo difaacaya sharafta iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, ayaa lagu bilaabay qormada Fahad Yaasiin.
Fahad oo hadalkiisa sii wato waxa uu yidhi: magaciisa siduu u faafay, siduu u jinyaraa iyo da'diisa siday u yareyd, intaasi keliya sabab uma noqon karin darajada uu gaaray ee wuxuu maqaam sare ku mutaysay daacadnimada, howlkarnimada, wadaniyadda iyo qaranjaceelka qalbigiisa ku abuurmay. Waxa uu ka mid ahaa dhowr dhalinyaro ah aan ku bartay shaqada amniga iyagoo ah saraakiil dhexe, wuxuuna aad u jeclaa in uu mar walba wax barto oo uu aqoon ciidan kororsado. Wuxuu qayb ka ahaa ciidankii laga wareejiyey nabad sugidda ee loo wareejiyey booliska. Ma uusan iska dhigin sarkaal xil raadinaya ee waxa uu la xarooday askar tababar loo xareynayay oo lagu aasaasay ciidankii Harmacad, waxaana uu galay dufcad tababar ku qaadatay Xamar iyo Turkiga. Fahad Yaasiin waxa uu qormadiisa intaa ku darayaa waxa uu soo laabtay isagoo helay aqoon boolis iyo tababarka howlgallada gaarka ah, waxaana loo magacaabay taliyaha ciidanka gaarka u tababaran ee Harmacad. Waxa uu lahaa sifo ay aad ugu yar tahay hogaaminimada ciidanka, taasoo ah inuu saaxiib dhow la ahaa ciidankii uu madaxda u yahay iyo inuu daacad u ahaa qarankiisa. Dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray intaba si daacad ah ayuu u gudanayay shaqada qaran, waana sababta dowladdii timaadaba ay u aamintay oo uu mustaqbalkiisa mar walba horumar u gaarayay. Saddex qolo ayaa mudan inaan uga tacsiyadeeyo, ayuu yidhi, geerida xanuunka badan ay ku timid walaalkeena haliyey Jenaraal Farxaan Maxamuud Qaroole. Qolada koowaad waxa uu Fahad Yaasiina uu ku sheegay waa qoyskiisa oo ay ugu horeeyaan waalidkiisa, xaaskiisa iyo carruurtiisa. Waxaana leeyahay geeridu waa xaq ee samir iimaan Allaha idinka siiyo, marxuumkana jannadii Alle ha geeyo, ilmihiisa iyo qoyskiisana Allaha dhowro oo barakeeyo. Waalidkiisana waxaan si gaar ah u leeyahay qadarta Ilaahay raali ku noqda, Rabbigii abuuray ee koonka keenay baa haddana naga ceshaday. Qolada labaad Fahad waxa uu ku sheegay waa madaxweynaha iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, waxaan kula qaybsanaynaa xanuunka iyo tacsida geerida ay ku timid Jenaraal Farxaan Qaroole oo shahiiday isaga oo gudanaya waajibka qaran ee aad fartay oo ah la dagaalanka argagixisada. Madaxweyne, samir iimaan Allaha kaa siiyo, waxaana kuu rajeynayaa inaad ku guulaysato horumarinta tayada ciidanka iyo nabadeynta qarankeena. Sidoo kale ciidanka booliska ee uu ka mid ahaa Jenaraal Farxaan waxaan kusii adkeenayaa in geerida shahiidka qaranka Farxaan ay ku dhaliso dhiiranaan iyo dhiigga iyo dhididka in loo huro dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Fahad Yaasiin, la taliyihii hore ee amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, ayaa qolada saddexaad waxa uu ku sheegay inay yihiin shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ogaada in dalkii ay u kaceen dhalinyaro wadaniyiin ah, leh xirfad iyo tababar ciidan oo sare, qarankoodna daacad u ah, kana mid ah qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida. Sidaas darteed boqolaal Farxaan oo kale ah oo booliiskiisu ama booskiisu buuxiya, shacabkooduna difaaca waan leenahay. Waxaana Ilaahay ka baryayaa, ayuu yidhi, in madaxda qaranka uu haleeshiiyo in ay soo saaraan awoodda iyo tayada dhalinyarada kor u qaadi kara rajada iyo niyadda shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu ku soo gabagabeeyey: walaalkay Farxaanow, waan ogahay inaysan ku soo gaaraynin fariintan, laakiin waan ku qasbanahay inaan kuu soo diro. Farxaanow, inaad jid xaq ah ku dhimatay, inaad dalkaaga daacad u ahayd, inaad sarkaal qaran ahayd ood ka saraysay siyaasadda, waxaan ku gartay madaxdii ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Khilaaf kasta oo dhexdoodii yaalay intay gees iska dhigeen, waxaa mideeyey in ay ku wada duceeyeen, ku wada ammaaneen, iyagoo ku wada jeclaa inaad shahiiday, naftiisana dalkaad u hibaysay, geeridiisana dadkay midaysay. Rabbigay jannada guri ha kaaga yeelo, dembigaagana adduuni xasanaad ha kuugu bedelo, annagana gadaasha Eebena ma fidneeyo, ayaa lagu soo gabagabeeyey warka qoraal ee uu faallada uu kaga bixiyey la taliyihii hore amniga qaranka Fahad Yaasiin geeridii Farxaan Qaroole. Askar ayaa ku geeriyootay shil gaari oo ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in gaari Cabdibile ah oo ay saarnaayeen ciidan ka tirsan nabadsugidda Soomaaliya uu rogmaday, waxaana ka dhashay khasaare xoogan oo dhimashii dhaawac leh. Wararka la helayo ayaa intaasi kusii daraya in 5 askari ay ku geeriyoodeen shilkan, halka 8 askari oo kalena ay soo gaareen dhaawacyo culus, kuwaas oo dhaawacyadooda loo soo qaaday isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Askartan shilka gashay ayaa la sheegay inay kusii jeedeen degmada Balcad oo maalmihii lasoo dhaafay uu saldhig ka dhigtay taliyaha nabadsugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad, isagoona halkaasi ka wada abaabul dagaal oo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab iyo burburinta xarumo ay ku leeyihiin xadka gobolka Banaadir uu leeyahay labada Shabeelle. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in darawalka gaariga uu si xowli u waday, taasina ay keentay in gaariga Cabdibilaha uu waddada ka baxo. Gawaarida askarta ayaa inta badan wadooyinka marka ay marayaan waxay ku socdaan xawaaro sare, waxaana la sheegay in askarta inta badan ay ka cabsadaan qaraxyada miino oo kooxda Al-Shabaab ay wadooyinka ku aaseen. Weli wax wara kama soo bixin dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan askarta ku geeriyootay shilka gaaray ee ka dhacay wadada xiriirisa Muqdisho iyo Balcad.
Booliska gobolka Arizona ayaa baaris ku bilaabay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay waddankaasi Mareykanka. Baaritaan ayaa laga bilaabay gobolka Arizona kadib markii askari ka tirsan ciidamada Phoenix uu toogtay Cali Cismaan oo ah nin Soomaali ah oo horey u qabay xanuun dhanka dhimirka ah, kaas oo la sheegay in uu dhagaxaan uu ku tuuray gaarigii ay saarnaayeen saraakiisha booliska. Qoyska ninkan Soomaaliga ah ayaa dalbaday cadaalad iyo daahfurnaan kadib markii askari ka tirsan booliska gobolka Arizona uu dilay qof ay jeclaayeen uu dhagax markii hore ku tuuray gaari ay wateen saraakiisha booliska. Sida laga soo xigtay warbaahinta NBC News, Cali Cusmaan oo 34 jir ah ayaa ku dhintay isbitaal ku yaala Phoenix kadib toogashadii dhacday habeenkii Sabtida ahayd. Booliska ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen ku sheegay in laba ka mid ah ciidamada ilaalada ka ahaa ay maamulayeen ciidamo aan la aqoonsanba ay wateen gaari, kadibna ay ka war heleen in dhagaxaan lagu tuurayay gaarigoodii. Sarkaal ka tirsan mid ka mid ah cutubyada ayaa u soo baxay si uu hareeraha u eego, waxaana uu u ogaaday nin dhagax ku tuuraya baabuurkii ay saarnaayeen. Warbaahinta NBC ayaa warisay hadalkaasi. Sarkaalka ayaa ka codsaday in uu joojiyo Cusmaan dhagaxaanta gaariga uu ku tuurayay, inkastoo markii dambe ay toogteen. Qoyskiisa ayaa waxa ay sheegeen in taariikh hore uu lahaa Cusmaan dhibaatooyinka dhinaca caafimaadka dhimirka, waxaana hadda soconaya baaritaan lagu sameynayo kaamirooyinka muuqaalada duuba sida ay wax ay u dhaceen. Ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilaabay galbeedka gobolka Hiiraan. Cabdiniir Cusmaan Aadan ayaa warkan Hiiraan inooga soo diray.
Dhaqaaqyo ciidan oo ka dhan ah dagaalmayaasha Al-Shabaab islamarkaana ay wadaan ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka ayaa ka bilowday deegaano ka tirsan galbeedka gobolka Hiiraan. Ciidamada militariga oo garab keliya dadka deegaanka ayaana ku wajahan deegaano in ka badan 10kii sane lasoo dhaafay ay ka talinayeen dagaalmayaasha Al-Shabaab, halkaas ay ku leeyihiin saldhigyo. Waxaana dadka shacabka ah ee deegaanadaasi ku nool soo wajahday cabsi aad u xoogan. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaana sheegay in howlgallada ay sii socon doonaan ilaa Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin galbeedka gobolka Hiiraan. Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda oo garab ka helaya dadka deegaanka ayaa waxay dagaalmayaasha Al-Shabaab ka saareen deegaano badan oo ay ku sugnaayeen. Ciidamada dowladda ayaana waxa ay sheegeen in ay soo afjareen howlgalladii ka soconayay bariga iyo koonfurta gobolka Hiiraan. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Maamulka Jubbaland waxa ay abaabul dagaal ay ka bilaabeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Kismaayo waxaa warkan idaacadda Kulmiye uga soo diray Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Iyadoo xilligan qaybo ka mid a dalka ay ka socdaan abaabul dagaal oo ka dhanahay dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku wajahan deegaanada ay dalka kaga sugan yihiin, ayaa dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay xilligan wadaa abaabulkii ugu dambeeyey ee ku wajahan deegaanada ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana magaalada Kismaayo iyo sidoo kale deegaanada ay gacanta ku hayso dowlad goboleedka Jubbaland si weyna looga dareemayaa abaabul dagaal oo ku wajahan deegaanada ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ka joogaan.
Gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale Jubbada Dhexe oo xilligan ay dowlad goboleedka Jubbaland ruclo orodkii ugu dambeeyey ay ku guda jirto sidii gobolkaasi gacanteeda ay ugu soo celin lahayd, maadaama magaalo madaxda Jubbaland ee caasimadda ee Bu'aale xilligan ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wararka aynu ka helayno deegaanada dhaca galbeedka magaalada Kismaayo ayaa xilligan waxa ay ku waramayaan in dowlad goboleedka Jubbaland halkaasi ay geysay ciidamadii ugu badnaa oo iyagu dhowaan qaadi doono howlgallo ka dhan ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab kuna wajahan deegaanada ay kaga sugan yihiin Jubbaland. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee hormuudka u ahayd dagaalka ka dhanka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku wajahan deegaanada ay kaga sugan yihiin Jubbaland oo aan xiriiro kala duwan la sameynay waxa ay xilligan xaqiijiyeen in guud ahaanba la bilaabi doono howlgallo ka dhan ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab maalmaha soo socda, walow aysan cayimin maalin rasmi ahi oo howlgalkaasi la qaadi doono. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay intaasi ku darayaan in saraakiisha ay xilligan xaqiijiyeen ciidamada la geeyey deegaanada dhaca galbeedka magaalada Kismaayo, kuwaas oo aan tiradooda xilligan la cayimin sida saraakiishu ay xaqiijiyeen, balse keliya ay xilligan xaqiijiyeen in howlgalkaasi uu ku wajahan yahay gobolka Jubbada Dhexe oo ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qaybo badan oo ka mid ah dalka waxaa xilligan markaa ka socda dagaallo u dhexeeya dad is-abaabulay iyo ciidamada xoogga dalka oo garab ka helaya iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab oo waayadii ugu dambeeyey culayska ugu badan uu ka haystay deegaanada gobolada Hiiraan iyo Galgaduud oo deegaano badan laga qabsaday dagaalamayaasha Al-Shabaab, inkastoo warar soo baxaya ay xaqiijinayaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab xilligan ay isku urursanayaan deegaanada gobolka Jubbada Dhexe oo culayska ugu badan xilligan laga cabsi qabo in ay soo saaraan magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale ee uu ka arrimiyo maamulka Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Dibaddana waxaa ugu waaweyn in ka badan 10 askari ayaa la wareegay TV-ga qaranka ee dalka Burkina Faso xilli dambe oo Jimcihii ahayd, iyagoo shaaciyey in hogaamiyihii wadankaasi la inqilaabay, isbedelna lagu sameyn doono ayaa la yiri dastuurkii, waxaana la kala diray golihii qaranka ee wadankaasi. Ugu dambeyntiina, laba gantaal oo balastiga saaka oo Sabtiya waxaa tijaabisay dowladda Kuuriyada Waqooyi, taa oo ka careysiisay labada dowladood ay jaarka yihiin Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed. Warkii subax waad kala socoteen idaacadda Kulmiye wanageynta.